Haddaad Haniye disheen, 100 Haniye, kumayaal Haniyaa Filistiin ku jira. Haddaad dayf dishaan, 100 dayf baa ku jira. Haddaad Sinwaar dishaan, 100 Sinwaar baa ku jira. Haddaad muxuu ahaayey aad khayrkood dishaan oo madaxda ah, intaasoo yacni waxuu isdaba yaallaa ku jira. Waxba loo noqon maayo. Iyagana shahaadadooday qaateen, Allah ka aqbalo. Ikhtiyaalaadkan marka Israa'iil ay samaynayso iyo inta la midka ah faashilka ah qiimaha lahayn, wax weyn oo uga soo hoyanaya ma jiro. Horaan waxay u laayeen oo si qarsoodiya u talinayay si muuqataba Sheekh Axmed Yaasiin oo mu'asiskii hawshan ah, calayhi raxmatullah. Sheekh Axmed Yaasiin maalinkii la dilay iyo maanta, Xamaas iyo reer Falastiin maantay ka xoog badan yihiin. Cabdilcasiis Rantiisi baa la dilay oo ka dambeeyey, maantay ka xoog badan yihiin. Rag badan oo ka dambeeyey baa la dilay, ma istaagin, xoogunbaa laga sii qaaday awood. Maantana dilka Haniya sidaas unbaa laga sii qaadaya inay sii xoogaysato mooyaane, biidni illaah waxari u dhutin mayso, hawluna u istaagi mayso, Israa'iilna ku nasan mayso, cadowga muslimiintuna waxa ay doonayaan u xaqiiqoobi maayo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Lianna ummaddani ma aha ummad nin u dhimata, ma aha ummad laba nin u dhimata, ma aha ummad koox u dhimata, ma aha. Waa ummad qur'aankeeda iyo sunnadeedu ay ka soo saareen ayada oo dhan inay ku jiraan intaas oo tiro aan la koobi karin oo hoggaamiyeyaal ah, hoggaamiyeyaal ah. Haddaad Haniye disheen, 100 Haniye, kumayaal Haniyaa Filistiin ku jira. Haddaad dayf dishaan, 100 dayf baa ku jira. Haddaad Sinwaar dishaan, 100 Sinwaar baa ku jira. Haddaad muxuu ahaayey aad khayrkood dishaan oo madaxda ah, intaasoo yacni waxuu isdaba yaallaa ku jira. Waxba loo noqon maayo. Iyagana shahaadadooday qaateen, Allah ka aqbalo. Ummaddani waa ummaddaas waaye. Ninkii aan aqoonin, nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu leeyahay ummaddani ka zuuli mayso daa'ifa iyo koox Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaysa oo Ilaahay u hiilinayo, aynan dhibaynin ninkii khilaafa iyo ninkii garabkooda ka baxo khudlaaniya, midna ma dhibayo ilaa qiyaami saaca, ilaa ka ugu dambeeya uu Dajaal la dagaalamo buu nebigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ummad marka wax weye la istaajin karo ma aha, bal waxa weeye ikhtiyaalaadka iyo waxyaabahaasi awood iyo xoog iyo inay ka sii qaadda mooyaane dacfi kuma yimaado. Sidaas daraaddeed islaamka loo murki maayo, diintan loo cabsan maayo, dalkeeda loo cabsan maayo, raggeeda loo cabsan maayo. Ilaahay baa la jira tabaaraka wa tacaala oo garab u ah, siduu Rabbi ballan qaaday tabaaraka wa tacaala: in yansurkum allaahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih. Haddii Ilaahay garab idiin noqdo, yaa kaloo idinka adkaan kara waay? Hadduu Rabbise garabkiinna ka baxo, yaa idiin hiilin kara? Allah tabaaraka wa tacaala cumuumka ummaddani iyo diinteeda Ilaahay baa la jira. Maraaxil tabar daran way mari, xaalado ay seexato way mari, xaalado waxooga hoosa u dhacdo way mari, laakiin ma dhimato, ma bakhtido. Way yaro seexataa, laakiin haba yaraatee ma dhammaato, yaa mana dhimato, laakiin waxoogaa xaaladay martaa, maraaxil bay martaa. Maraaxiltaasina waa sunnatullaahi fi lkown waay. Arrinkaasi marka sidaas wey. Nabigeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadad ka weyn muslimiinta ma soo marin dhimashadii iyo geeridii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Arrin ka cuslayd geerida Nebi Maxamed ummadda Nebi Maxamed ma soo marin, mana soo mari doonto taariikhda. Maalinkii Nebi Maxamed geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, culays ka wada ka badani ma jirin. Waa midda wareerisay saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam, raggii cuslaa ee adadkaa ee geesiyaasha ahaa ee halyeeyada ahaa ee mawaaqifta lagu yaqaanay. Maalinkay dhacdadaas u dhacday, rag badan waa isku dhex yaaceen, hawshu waa ka wareertay.